أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ونقول waxaan odhanaynaa ina alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi kalaamullaahi Ilaahay kalaamkiisa ah, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, minhu Ilaahay xaggiisa ayuu badaa ka soo daahiray, bilaa kayfiyatin kayfiya la'aan, qowlan xaal uu yahay. Wa anzalahu qur'aanka ayuu Ilaahay dejiyey, calaa nabiyihi nabigiisa dushiisa ayuu ku dejiyey, waxyan xaal uu yahay qur'aanku waxyi. Wasadaqahu nabiga ayay u rumeeyeen almu'minuuna mu'miniintii calaa dalika, calaa kowni alqur'aani nazala minhu, qur'aanku Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay, xaqan dhabnimo ayay ugu rumeeyeen. Wa ayqanuu waxaana ay yaqiiniyeen ay hubsadeen annahu qur'aanku kalaamullaahi Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, bilxaqiiqatina uu ku yahay, laysa inuusan ahayn qur'aanku bimakhluuqin mid la abuuray, ka kalaami albariyati sida hadalka makhluuqa oo kale. Faman samica qofkii maqlahu qur'aanka oo fazacama ictiqaadiye annahu qur'aanku kalaamu lbashari hadal bani aadam inuu yahay, faqad kafara wuu gaaloobay. Waqad damahu waxaana dhaliilay qofka Allaahu Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, wacaabahu waana uu ceebeeyey, wa awcadahu wuxuuna ugu hanjabay bisaqara cadaabahu cadaabkiisa ayuu ugu hanjabay, xaysu meel ayuu ugu hanjabay qaala Ilaahay uu yidhi: sa usliihi manka waxaan geli doonaa saqara naarta la yidhaahdo saqara. Falamaa goortii awcad allaahu Ilaahay uu ugu hanjabay bisaqara liman qofkii qaala yidhi in haadaa kan oo qur'aankaahi ma ahan ilaa qowlu lbashari hadal bani aadam ma ahani, calimnaa waxaan ogaanay annahu qur'aanku qowlu khaaliqilbashari basharka allihii abuuray hadalkiisa inuu yahay, walaa yushbihu qowla albashari basharka hadalkiisana uusan shabihin. Waman qofkii wasafa allaaha Ilaahay ku tilmaamo tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday bimacnan macno ku tilmaamaha macnahoo min macaani lbashari basharka macnayaalkiisa ka mida, faqad kafara waa uu gaaloobay. Faman absara haadaa qofkii hadalkaan arka Ilaahay sausliihi saqara uu yidhi, ictabara uu cibro qaataa oo caqli ceshoonaa. Wa can mithli qowlilkufaari gaalada hadalkooda oo kale xaggiisana injajara wuu ka haraa. Oo calima wuxuuna ogaadaa ana allaha Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday bisifaatihi tilmaamihiisa xaal uu wato laysa inuusan ahayn kalbashari bani aadamka oo kale. Wanaquulu waxaan odhanaynaa alru'yatu aragtida Ilaahay xaqun waa wax jira oo sugan, liahli ljannati jannada ahalkeeda ayayna u sugnaatay, bigayri ixaadatin koobis la'aan, walaa kayfiyatin iyo qaabayn la'aan, kamaa sidii nadaqa bihi maaga kitaabu rabbinaa rabbigeen kitaabkiisu uu ku dhawaaqay.
Meel uu ku dhawaaqay qaala Ilaahay uu yidhi kitaabkiisu wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta qiyaamaha naadiratun waa midii nuuraysa, ilaa rabbihaa Rabbigeed ayay naadiratun fiirinaysaa. Wa tafsiiruhu qowlka fasirkiisu jaarin waxa uu ku soconayaa calaa maa wej korkiisa araadahu wejka Allaahu Ilaahay uu doonay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday oo calima uu ogaaday hu wejka. Wa kullamaa wax walba oo jaa'a yimid fii daalika amarkaa dhexdiisa ku yimid oo min alxadiidi xadiid ah, xadiidkaasoo asaxiixi ee saxiixa can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam wa can asxaabihi asxaabtiisa xaggooda ka yimid ridwaanullaahi raadi ahaashada Ilaahay calayhim dushooda ha ahaato ajmaciina dhammaantoodii. Fa huwa maa jaa-uhu kamaa sidii ayuu ahaaday qaala rasuulku uu yidhi. Wa macnaahu maa jaa-aha ujeedkiisa iyo wa tafsiiruhu fasirkiisu jaarin calaa maa wej korkiisa ayuu ku soconayaa araada rasuulku uu doonay. Laa nadkhulu annagu ma gelayno fii daalika maa jaa-aha dhexdiisa muta'awiliina xaal aan ku fasirayno biaaraa'inaa ra'yiyadeenna, walaa mutawahimiina xaal aan malaawaalaynana ma gelayno bihawaa'inaa rabitaanadeenna aan ku malaawaalayno. Fa innahu xaal yashaaniya maa salima ma nabadgelin fii diinihi diinkiisa dhexdiisa kuma nabadgelin ilaa man qof mooyee sallama lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey tacaala walirasuulihi rasuulkiisa u nabadgeliyey oo waradda celiyey cilma maa shay aqoontiisa ishtabaha calayhi dushiisa ka dheehmay ilaa caalimihi allihii yaqaanay xaggiisa u celiyey. Sheekhu waxa uu noo soo hadalhayey caqaa'idkii Ahlusunna Waljamaaca qalbiga ay ku xireen oo ay go'aamiyeen, maadaama masaadir wasiiqo ah ila aad lagu kalsoon yahay maadaama ay ka soo gaareen. Wuxuu halkan nooga sheegahayaa laba masalo oo aada muhiim u ah, khilaafkooduna uu badan yahay, waa Qur-aanka aragtida laga qabo iyo aragtida iyo ru'yada Ilaahay. Wuxuu yidhi waxaan odhanaynaa Qur-aanka oo ah kalaamka Ilaahay, Ilaahay xaggiisa inuu ka soo daahiray oo xagga Ilaahay uu ka yimid, ayadoo qaab annagu aan garanayno oo lagu tilmaamahayo aanay jirin, iyadoo qowl uu yahay maquul bilaa kayfiye ah. Waxaa sidoo kale aan aaminsannahay Qur-aankaas Ilaahay nabigiisa inuu ku soo dejiyey isagoo waxyi ah. Dadka ahlu iimaankaana dhammaantood way rumeeyeen arrinkaas, Qur-aanku oo kalaamka Ilaahay ah Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid, sifaadkii kalaamka makhluuqana uusan lahayn, waxyi inuu yahay iyo sir Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaqnimo ayay u rumeeyeen mu'miniintu, waxay la yaqiiniyeen Qur-aanka kalaamkii Ilaahay inuu yahay, xaqiiqanimona uu ku yahay. Waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida oo ajaliga oo Ilaahay daatadiisa u sugnaatay oo fogeynaysa Ilaahay hadal la-aan iyo cillad ka fogeynaysa. Laysa ma ahan kalaamka Ilaahay bimakhluuqin mid la abuuray, ka kalaami albariyati sida makhluuqa hadalkooda oo kale. Oo makhluuq maahan macnaheeda Qur-aanka in makhluuq uu noqdo in loo qaato wixii keeni lahaa markaa ma wato oo ma laha kalaamka Ilaahay Qur-aanka ah, sida hadalka bani aadamka oo asagu sifaadkii xuduudka wata, cod iyo xaraf iyo. Kalaamka Ilaahay Qur-aanka ah ma ahan makhluuq. Waana fasilka sheekhu uu u yeelay Kalaamka sifada qadiimada oo hadalka bani aadamka aan u ekayn waa midka Ilaahay daatadiisa u sugnaaday. Kow, faman samica qofkii maqlahu Qur-aanka fazacama ictiqaadiye annahu kalaamu lbashar, kalaamka Ilaahay qofka inta maqla inuu yahay hadal bani aadam ictiqaadiye sida gaaladu ay ku hadli jireen, qofkaasi Ilaahay ayuu ku been abuurtay. Ilaahay nicmadiisii iyo nusuustiisiina waa uu inkiro, waa ku kufriyey. Waqad damahu waxaana dhaliilay qofka sidaas aaminsan Allaahu Ilaahay tacaalaa sharafkiisu kor ahaaye, wacaabahu waana uu ceebeeyey, wa awcadahu wuxuuna qofka ugu hanjabay bisaqara, naarta saqara la yidhaah ayuu ugu hanjabay. Sababtuna waxay tahay qofkaasi Ilaahay ayuu ku been abuurtay oo haddee nisbadii Ilaahay oo qadiimada ahayd ayuu ka dhigay wax xaadisa. Xaysu meel ayuu Ilaahay ugu hanjaboo dhaliilay, qaala tacaala uu yidhi fii shanihi qofka arrintiisa: sa usliihi waxaan geli doonaa saqara. Ee qofkuu yidhi in haadaa ilaa qowlu lbashari, kan oo Qur-aanka ma ahan ilaa hadal bani aadam ma ahani, waa ninkii weliid ahaa ee Qur-aanka markii hore ku saamoobay, nuxurka dhadhankiisana wax badan ka dareemay, hadalla waaqiciisa waafaqsan la yidhi. Kadib nimankii ciyaala suuqa ahaa markii ay ku oriyeen, Ilaahayna tawfiiqda uusan ugu talagelin ayuu isbedelay, hadalkan ayuuna yidhi in haadaa ilaa qowlu lbashar. Ilaahay marka qofkii saa u hadlay wuxuu ugu jawaabay sa usliihi saqara, waxaan geli doonaa hadalkaa qofka yidhi naarta la yidhaha saqara. Falamaa awcada Allaahu Ilaahay markuu ugu hanjabay bisaqara liman qaala qofkii yidhi in haadaa ilaa qowlu lbashari, hadalkaa qofkii ku hadlay Ilaahay markuu yidhi saqaraan geli doonaa, calimnaa waxaan ogaanay oo haddii asagaanaba kuga u dhuftay oo waddada saxda aan ku garanay, waxaan ogaanay annahu Qur-aanku qowlu khaaliqilbashari, basharka allihii abuuray hadalkiisa inuu yahay, walaa yushbihu qowla albashari, hadal bani aadamna uusan shabahin. Oo Qur-aanka oo kalaamka Ilaahay ah hadda ma ahane bani aadama iskale qofkii yidhi haddii la yidhi naar ayaa lagu hubsanayaa. Annagu inaan macnahaas fahmno marka waa muhiim si aan naarna lakugu hubsan oo hadalka gaalkaas uu ku mutaysta cuqubada aanan dhihina aan idhaha Qur-aanku hadal bani aadam ma ahane waa hadal Ilaahay, hadalka bani aadamka kana uma eka. Masalada marka kalaamka haddii sheikhu uu noo bayaaniyey, wuxuu noo tilmaamahayaa qaacido guud oo asmaa iyo sifaadka Ilaahay aan ka marayo. Wuxuu yidhi waman qofkii wasafa Allaaha Ilaahay ku tilmaama tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday bimacnan macno ku tilmaama, macnaha waa min macaani lbashari, bani aadamka macnayaalkiisa ka mida, faqad dalla wa kafara, qofkaasi waa lumay waana gaaloobay, cadaab akbar ayuuna waajibsaday. Oo hadde Qur-aankii Ilaahay haddii bani aadam hadalkiisii waa yahay ama waa lamid la yidhi haddii cuqubadan lagu mutaystay, sifaadka Ilaahay oo dhanna waxaan fahmaynaa sifaadka basharka inay ka duwan yihiin. Bani aadamka macaanidiisa qofkii Ilaahay ku tilmaamo oo xibno iyo u yeela wixii bani aadam lagu yaqaanay, isagoo weliba afka ku caddaynhayo oo le waxaani waa macnihii loo yaqaanay ayaa loola jeedaa. Ilaahay qofkii marka ku sheega macno macaanida bani aadamka lagu yaqaano, qofkaasi waa gaaloobay oo haddee wuxuu diiday aayadihii tansiiha sida laysa ka midlihi shay, aayadihii lahaa Ilaahay wax lamida ma jiraan ayuu qofkaasi ku kufriyey oo uu inkiray. Faman absara haadaa, qofkii kan arka goodigan Ilaahay iyo qofka kalaamkiisa inkiray, waxaa u yaala Qofkii arka oo watadabbara wacalima maa fi ljaraa'ati cala Allahi tacaala min alkhatari, qofkii indha-indheeyo ogaada waxa ku sugan Ilaahay dushiisa in lagu dhiirado oo wax uusan ahayn lagu tilmaamo oo halisa, qofkaasi tanabaha, wuu baraarugaa, wactabara, waana cibro qaataa oo caqligiisa waa uu ku xisaabtamaa. Wa can mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kale xaggiisana indajara, waa uu ka haraa. Qofkaasi caqligiisa ayuu ka shaqeeyaa, gaala waxay ku hadleen oo kalena kuma hadlo. Oo gaala hadda waxay ku hadleen waa Qur-aankii inay inkireen Ilaahay uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ay ku hadleen Ilaahay in loo ekaysiiyo makhluuqiisa oo la yidhaahdo waxa bani aadamku leeyahay ayuu leeyahay. Fikrigaas oo kutubuhu ay soo qaadaan ciddii ugu horreysay ee isticmaashay inay ahayd Yahuud. Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo wax ku hadla waxaa ugu horreeyey Yahuud. Ciddii markaa ra'yiga noocaasa iyaduna la soo shir tagta, Ahlusunna Waljamaaca ictiqaadka ay ka qabaan waa un iyada inuu la mid yahay, uusan ka bedelayn. Wuxuu leeyahay qofkii hadalkan hadda aan soo sheegnay ku fekera, fiiriya, waa baraarugahayaa, caqligiisana ma macno tirahayaa, wuxuu ka dhigahayaa caqli shaqeeya. Gaalada hadalkooda oo kale inuu ku hadla oo ama ku hadaaqana ma samaynahayo. Wacalima, wuxuuna ogaanahayaa ana Allaha tacaala, Ilaahay, bisifaatihi, tilmaamihiisa xaal uu ku dheehan yahay oo uu wato, laysa, inuusan ahayn kalbashar. Ilaahay bilaa sifo ma ahan, sifaat waa uu leeyahay, haddana sifaatkiisu sifaadka xawaadista iyo waxa dib ka yimid uma eka. Nusuusta marka soo aroortay oo ama Qur-aanku aayaadka mutashaabiha la yidhaah ama axaadiisu sifaat la yidhaahdo, nidaamka iyo xeerka dadka ahlu xaqa uga yaala waa in mar walbaba iska ilaaliyo Ilaahay makhluuqa inuu u ekaado. Wax keeni kara ama loo qaado karo waa in la iska ilaaliyo, maadaama qawaacidu tansiih iyo aayadihii tilmaamahayay Ilaahay makhluuqa meelna inuusan kaga ekayn meesha yaalaan. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, alru'yatu, aragtida la arko, lidaati almuqadasa almunazaha can alixaadati waljiha, Ilaahay daatadiisa hufan oo ka ilaashan hareerayn iyo jiho, aragtidaasi xaqun, waa wax jira. Ilaahay in la arkaayo Qur-aankii iyo axaadiistii labaduba way ku soo arooreen. Hadda mar haddii annagu ilihii aan ka soo xiganayno diinka oo nala ku addoonsaday ay sheegeen, Ilaahay waxaan leenahay waa la arkahayaa. Macnaha marka daba jooga oo aragtidu oo ekaysiin makhluuqa inay keeni karto ah oo laga dhadhansan karo aragtida, annagu macnahaas meesha waa ka saaraynaa. Aayaadka la yidhaahdo mutashaabiha oo dhanna muxkamka ayaa hogaamiyo, halkaasaan ka maraynaa. Istiwaa soo arooray. Istiwuhu maadaama Qur-aankii uu sheegay, waxaan leenahay shaki la-aan waa jira, waa wax jira. Laakiin mar kasta waxaa noo daba yaalla Ilaahay inuu makhluuqa u ekaado wax alla wixii dhaqan ahoo keeni kara meesha kuma jiraan. Mar kastaba nusuusta soo aroortay kulligeedna, marba haddii naskaani Ilaahay uu ka sugnaaday, Ilaahay wixii uu sugay waa loo sugahayaa. Laakiin waxaase in Ilaahay makhluuqa uu u ekaado inay keenaana qawaaciddii kaleeto iyo aayaadkii kalea diidayo meeshan ka saarayna. Annaga marka ictiqaadkeenna waa ihbaatu sifaati bilaa tashbiihin, Ilaahay tilmaamihiisa in la sugo oo ekaysiinna meesha laga saaro. Qolooyin marka Muctasilo la yidhaaha waxay yidhaahdeen aragti ma jirto, oo haddii la yidhaha Ilaahay waa la arkayaa, sidii makhluuqa in laga dhigo ayay noqonaysaa. Annagu markaa Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, mar haddii Qur-aankii iyo axaadiistii ay ku soo aroortay Ilaahay la arkaayo, waa sidaa Qur-aanku ugu sheegay aragtida, macnaha daba jooga oo makhluuqa inuu u ekaado wax allaalaya wixii ay ku imaan kartana waa ka saarayna meesha.
Ilaahay in ishu ay hareerayso, Ilaahay qaab iyo sifo iyo tilmaan uu leeyahay inay jirto oo gaara lagu arko, Ilaahay jiha in loo fiiriyo, wax allaala iyo waxa noocaasa oo in makhluuqa uu arkayo keeni kara. Qawaacidkii tansiiha nagu khasbaya laysa ka milihi inaan tixgelino, ayadaasaan tixgelinaynaa, macnahaas waa ka reebaynaa meesha. Aragtidiina mar haddii Ilaahay uu sugay waa sugaynaa, Ilaahay waa la arkayaa, laakiin aragtidaasi in ay yeelato sida aragtida makhluuqa waxa lagu yaqaano, aayadihii kaleeto loo diidayo waa ka saaraynaa meesha. Naquulu waxaan odhanaynaa alru'yatu Ilaahay aragtidiisu xaqun waa wax jira, liahli ljannati jannada ahelkeedana xaalay u sugnaatay, oo dadka ahlu jannada ayaa iska leh. Aragtidaasina waa bigayri ixaadatin bijawaanibi lmariyi, shayga la arkaayo dacaladiisa iyo hareerihiisa iyadoon la koobaabayn, xuduudna aan loo yeelin. Haddee waxaa jira dad oo inta badan dareenkooda uu ku xoogan yahay waxaas ka hor muuqda, waxaas ka hor muuqda waxa ay ku arkaan ama ay ku ogaadaanna haddiiba shay la inay dhacdo in la sheego, waxa u soo degdegahayo waxa ay arkaan sida ay ku arkaan waxaas inay yihiin. Oo hadda Ilaahay waa la arkayaa, jihada lagu arki maayo haddii la yidhaha, see suuragal ay ku tahay? Oo hadda qiyaaska aad wadataa khaldan. Ilaahay iyo makhluuq shaqo iskuma lahan. Ilaahay sifaad iyo sida xaalkiisu yahay, sida waxa kuu muuqda kuu yahay xaalkooda ma aha. Marka mustaxiilna ma ahan Ilaahay waxa uu gaar leeyahay oo uga bedela yahay addoommada inuu yeesho, wax mustaxiila markaa ma ahan. Laakiin waxaan meesha imaanaynin, anigu waxa ii muuqdo makhluuqa dhinacuunan u fiiriyaa, indhuhu dhinac walba way ka maraan, si gaar ahaan u arkaa. Marka wax alla waxaan arko xeradaasaan kusoo ridahayaa. Hadda taasi waxay noqon Ilaahay iyo makhluuqa inaadan kala soocin oo tidhaahdo isku waalaan ku shubahayaa, saxna maaha. Kow, Ilaahay waa uu ka sarreeyaa abcaad inuu yeesho iyo adraaf uu ku dhammaado. Ilaahay jawaanib iyo xuduud inuu yeesho waa ka nasahan yahay. Sidoo kale kayfiya, qaab Ilaahay aragtidiisa la leeyahay waa sidaa oo masalan Ilaahay in la qaabilahayo, in Ilaahay indhaha uu ku sawirmahayo, shucaaca indhaha ka baxaya inay qabsanahayaan, masaafo adiga iyo Ilaahay idin dhexayso, waxaasoo dhan xawaadista ru'yadooda ayay laasim u tahay mooye Ilaahay xaadis ma ahan, Ilaahay jismi ma ahan, Ilaahay aragtidiisu aragtida ajsaamta la mid maahan. Hadda ru'yadu mar walba shay ay ku tacalluqda ayay daba joogtaa, oo waa shaygaa sida uu yahay in loo arko. Qofkii marka meel iyo jiha isaga ku sugan, hadda waxaa lagu arkayaa makaan iyo jiho sida xaalkiisuba yahay, muqaabalo iyo indhaha fallaaraha ka baxaya oo qabsada iyo masaafo idin dhexeeya iyo waxaasoo dhan waa yeelanahayaa. Laakiin axadkii makaan iyo jiha midna aan loo nisbaynayn, jismina aan ahayn, aragtidiisu waa sidaas oo kale. Hadda makhluuqaadka meel iyo jiho waa lagama maarmaan. Ciddii sidaas aan ahayn makhluuqa la mid maahan aragtida. Ilaahay makaan iyo jiho ma lahan, sababtoo ah makaan iyo jiho waxay ka mid yihiin min jumlati alcaalam, waxa Ilaahay ka soo haro Ilaahay uu abuuray. Ilaahayna waxa uu yidhi: ina Allaha laganiyun cani alcaalamiina. Ilaahay waa ka maarmaa wax allaalaya waxa asaga ka soo haray. Makaanku waa xilli ayaa Ilaahay iraadadiisa ku dhacday in la sameeyo, waqtiguna waa sida. Hadda wax markaa xaadis oo dib ka yimid, Ilaahay hortood ayuu jiray, sidii uu ahaa markaa aysan jirin ayuuna weli baaqi ku yahay. Wax baahiyoo la soo gudboonaatay oo markii makaan uu sameeyey inuu ku tacalluqo sababana ma jiraan. Dalaa'il way jiraa soo arooray oo dawaahirtooda loo qaadanayo jiha in Ilaahay loo nisbaynahayo, laakiin dalaa'ilka culimada islaamka oo ahlu rusuukha oo Ilaahay macrifada uga markhaati furay meeshay ka mareen, iyagoo qur'aankii iyo diinkii inuusan iskhilaafsanayn aaminsan ee iswaafajinaya, waa macruuf, waana ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laba dariiqay in culimmadu maraan, dariiq saddexaadna ma jiro. In la yidhahdo nusuusta, in la yidhaahdo macnaha mutabaadirka ah oo soo degdega oo annagu makhluuqa aan ku barannay meeshaa kuma jiro, waa maxal, waa waxa la isku waafaqsan yahay. Markaa kadib macnaha muraadka in la cayino oo lagu cayino Macno Ilaahay munaasib u ah, luqadii Qur'aankana markhaati looga helahayo, iyo in la yidhaahdo macnaha muraadka Ilaahay unbaa ka warqaba, oo maadaama midkii Ilaahay uu ugu talagalay annagu aanan aqoonin waa ka istaagaynaa. Waa dariiqada dadkii horeeto ay u badnaayeen. Laakiin mar walba meesha waxaa taalla yadaa soo aroortay, caynaa soo aroortay. Hadalkooda aasaaskiisu waa in la yidhaahdo macnihii annagu aan yadda u naqaanay oo xibinta ahaa, caynta macnihii aan u naqaanay oo muruxdii iyo xaydii iyo baruurtii ah, inaan loola jeedin waa bilaa khilaafin, waa hubaal. Intaa waxaa ka dambeeya macnaha loola jeedo markaa muxuu noqon karaa? Raggii inta badan nimankaa fikradahan khaldan wata xilligoodii aysan ku badnayn, ayagu waxaa fursaday u yeesheen inay yidhaahdaan Ilaahay baan u daynaynaa. Laakiin raggii raggan dambe soo gaaray oo haddii la yidhaah Ilaahay baan u daynaynaa, iyagoo aan u daynaynin, waxaa khasab noqotay naskii in lagu fasiro macno luqadii carabiga ahayd ee Qur'aanka markhaati looga helayo in loo adeegsaday, Ilaahayna munaasib u ah. Luqadii carabiga ahaa macno markhaati loo helayo in loo adeegsaday, Ilaahayna munaasib u ah. Sababtoo ah haddii aan saa la dhihin ee la yidhaah sidii salaf lafdigaan macnaha looga jeedo Ilaahay yaa yaqaana, anigu ma garanahayo, haddana yara xamaasadaysanaa soo istaagahayo wala Ilaahay waxa naskan uu ula jeedo anigaa aqaana, meeshuu doonuu la aadahaya. Hadhowna inaad ku soo laabato tiraa war sida aad sheegay ma qumana, waxaa idiin garqaadaya caamo oo waxay leeyihiin hadda sheikh adigaa la yidhi macnihiisa ma aqaani, ninkaan isagaa yaqaana u daa. Marka waxay noqonaysaa dadkii mubtadacadaas in loo baylihiyo oo sida ay doonaan ay ka yeelaan, taas looga baxsado. Marka raggii dambe nas walba macno luqada carabigana uu ku soo arooro loo adeegsaday, Ilaahayna munaasib u ah ayay la aadeen. Wax kaleeto oo ahlu xaqa lagu yaqaano ma jirto. In la yidhaha nusuusta qaarna macnaha soo degdegahayaa laga dadbo, kuwa qaarna yaan la taaban, taasi insaaf iyo cadaalad ma ahan, caqliga nadiifka wuxuu yeelaana ma aha. Nusuusta kor tilmaamaysana yaan la taaban, kuwa tilmaamahaya qiblada ama qof walba Ilaahay inuu la joogo ama dhulka hoostiisa inuu jiro kuwa tilmaamahaya ama qofka sujuudsan Ilaahay inuu dhow yahay, kuwaasoo dhanna ha la koora dadbo oo ha la fasiro oo macna ha lagu fasiro macnahaas ay u muuqdaan aan ahayn. Kor kuwa sheegayana yaan la taabanin. Haddee waxay noqonaysaa rabitaan diin dadkii looga dhigahaya ma noqonahayo wax diinka waafaqsan oo markhaati loo helayo. Aragtidii marka annagu sida aan qabno, maadaama ilihii aan diinka ka soo xiganahaynay Ilaahay uu ku tilmaamay, waxaan leenahay aragtida Ilaahay way jirtaa. Waxaanse meesha ka saaraynaa wax walba oo Ilaahay makhluuqa inuu ogyahay keeni karaa meesha kuma jiraan leenahay. Kamaa sidii nadaqa bihi maaga kitaabu rabbina, Rabbigay kitaabkiisa uu ku dhawaaqay, xaysu meel qaala kitaabku uu yidhi: wujuuhun wejiye yowmaidin maalinta qiyaamaha naadiratun way nuuraysaa, ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed ayayna fiirinaysaa. Qur-aankiisaasuu ku yidhi. Haye, aragtidaa marka la faahfaahiyo fasirka laga bixiyo haddii la yidhaah, wa tafsiiruhu qowlkan Ilaahay fasirkiisu jaarin wuxuu ku soconahayaa calaa maa wejkii dushiisa araadahu wejka Allaahu Ilaahay uu doonay tacaala wacalimahu uu ogaado. Haddiina la yidhaah aragtida Ilaahay la arkaayo ha la fasiro oo ha la bayaaniyo, annaga waxaan leenahay waxba nagama saara, fasirkeedu waa sida Ilaahay uu ula jeeday. Aragtidaa haddii la hala fasiro, waxaan ku fasiraynaa waa sida Ilaahay uu ula jeedo uuna ogyahay. Waa ka wa kullamaa wax walba oo jaa yimid fii dalika ku yimid oo min alxadiidi ah xadiidkaasoo asaxiixi can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam, wa can asxaabihi ka yimid ridwaanullaahi raadiyaashada Ilaahay calayhim dushooda ha ahaato ajmaciina dhammaantoodii, fa huwa maa jaa'uhu kamaa qaala waa sidii rasuulku uu yidhi. Wa macnaahu ujeedkiisa iyo wa tafsiiruhu fasirkiisuna Jaarin wuxuu ku soconayaa calaa maa wejkii araada rasuulku uu doonay. Wax allaala iyo wixii xadiid sugan oo nabiga ka yimid ama asxaabta nabiga laga soo guuriyo oo nuquul ah oo ku saabsan aragtida Ilaahay, annagu waxaan leenahay waxaasi waa sida Nabi Maxamed yidhi. Haddii la yidhaaha la fasiro ama macnaha la jilciyana, waxaan leenahay waa sida nabigu uu ula jeedo, isagaa yaqaana. Sidaasaan u rumaysannahay. Laa nadkhulu, annagu ma gelayno, fii daalika maa jaaha dhexdiisa, muta'awiliina xaal aan fasirayno, biaaraa'ina aan ku fasirayno ra'yadayna, walaa mutawahimiina xaal aan malaawaalinana ma gelayno, biahwaa'ina nafjacayladeenna aan ku malaawaalayno markaa ma gelayno. Sababtoo ah fa innahu xaaliya shaniga maa salima ma nabadgelin. Kow, fii diinihi diinkiisa dhexdiisa kuma nabadgelin, ilaa man qof mooye sallama lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, walirasuulihi u nabadgeliyey sala allahu calayhi wasalama, oo waradda celiyey cilma maa shay aqoontiisa ishtabaha calayhi dushiisa isaga darmay ilaa caalimihi. Sababta aan saa u leenahay waxay tahay oo annagu aanan ugu fasirayn ra'yigeenna, moodadeenna iyo rabitaankeennana aanan u dabagelaynin. Hadda masaa'ilu diin, gaar ahaan caqiido, waxa keli oo badbaadaya qofkii u daaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, wixii uu garan waayena aqoontooda u celiya Ilaahay yaqaana, yidhaahda Allahu aclamu bimuraadihi. Kow, Imaamu Laqaani waxa uu yidhi jawharadiisa sharaxeeda, muraadku waxa uu yahay yidhi annahu yakshifu subxaanahu wa tacaala inkishaafan yankashifu, Ilaahay inuu daahirayo daahirmad buuxdo oo isha wuxuu leeyahay u daahiro fardi walba mu'miniinta ka mida, waana la isku waafaqsan yahay arrinkaa guud ahaan. Haba dhacdo culimmadu inay ku kala aragti duwan yihiin arrintaas jusiyaadkeeda iyo miradyaalkiisa zamaan iyo makaanka. Imaam Alciz bnu Cabdisalaam wuxuu yidhi malaa'igtu Rabbi ma arkayaan aakhiro, isagoo u cuskaday arrintaa hadalka Ilaahay cumuumkiisa laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay ma ay arkayso oo ma haleelayso aragyadu. Hadda hadalkaas malaa'ig iyo hayr midna lama soo reebin, waa hadal caama. Waxa keli oo laga soo reebay mu'miniinta basharka oo markaa nas xadiisa looga soo reebay iyo kii qur'aanka laftiisa. Waxaa marka naskaasi uu baaqi ku noqday cumuumkiisa mu'miniinta la soo reebay waxaan ahayn. Xaqu waxa uu yahay laakiin malaa'igtu Ilaahay inay arkahayaan. Imaam Abulxasan Alashcari sida uu caddeeyey, Imaam Albayhaqi iyo Bulqaynina ay ku waafaqeen. Jalaaluddiin Asuyuudi waxa uu jasmiyey jinniga ayaga aragtida waxbay ku leeyihiinoo mowqifka dadka ku arkaaya ayay ka mid yihiin sida makhluuqaadka kaleeto, khilaaf la'aan. Jannada dhexdeedana way xasilaysaa waqti wakhtiyada ka mida oo aan la cayini karin. Amaa jinnigu inay la mid yihiin mu'miniinta insiga aragtida ay kula mid yihiin jumco walba Ilaahay la arkahayo, daahirku waxa uu leeyahay waa sidaas inaysan ahayn. Culimmadu waxay isku khilaafeen haweenku Ilaahay ma arkahayaan aakhiro. Saddex madhab ayay isugu khilaafeen. Midkood wuxuu leeyahay ma arkahayaan Ilaahay sababtoo ah haweenka aqaladooda lagu xabisay, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, Ilahay waatuu yidhi, waa gabdho cadcad oo lagu xanibay aqaladu, halkaas ma dhaafaan. Axaadiisna ma aysan sarrixin oo ma caddaynin aragtidooda. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Ilaahay way arkayaan ayagoo nusuusta cumuumkeeda la qaadanayo oo ku soo aroortay ru'yada ilaa dadka ahlu iimaanka oo dhanaa loo sugay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ciidaha ayay Ilaahay arkayaan oo Ilaahay ciidaha waa uu daahirahayaa addoommadiisa daahir dhammaystiran oo dadkoo dhan ka dhexeeya, way arkahayaan xaaladan oo kale, laakiin xaaladaha kale ma arkahayaan. Suyuudi sidaas ayuu jasmiyey. Mu'miniinta ummadihii horeeto aragtida iyagana markii loo fiiriyo laba ixtimaal ayaa jirta oo Ibnu Abi Jamra uu soo guuriyey oo waxa xoogga badan lana uu yahay agtiisa in ay mu'miniintaasi la siman yihiin mu'miniinta Maxamediyada Aragtida ay kula siman yihiin mu'miniinta wuxuu uga dhowrsaday gaalada iyo munaafiqiinta. Ayagu Ilaahay arki maayaan maalinta qiyaamaha, oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: kalla, ka har arrinkaasa, innahum iyagu lamaxjuubuuna, waxaa laga qarinahayaa can rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yowmaidin. Way arkahayaanna waa la yidhi marka hore, kadibna waa laga qarinahayaa arrintaasi cadaab gaara si ay u noqoto. Kamaa sidii nadaqa bihi maaga uu ku hadlay kitaabu rabbinaa, Rabbigeen daliilkii kitaabkiisu, oo aragtida xasilideeda ayuu daliil qur'aana u keenay. Xaysu meel qaala Ilaahay uu yidhi: wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinta qiyaamaha naadiratun mushriqatun bahiyatun masruuratun, waa mid ifayso qurxoon oo faraxsan, likownihaa naadiratan, maadaama ay tahay mid fiirinaysa ilaa rabbihaa. Waxuqa lahaa, waxaana ay mudan tahay an tandara, inay ifto, wahiya ilaa rabbihaa tanduru, maadaama Rabbigeed ay fiirinayso. Wa tafsiiruhu, qowlka fasirkiisu, jaarin wuxuu ku soconayaa calaa maa wad korkiisu araadahu wadka Allahu Ilaahay uu doonay tacaala oo calimahu uu ogaaday. Aayaddaa Qur-aanka aragtida ay sheegtay haddii la yidhaahda fasiro, fasirkeedu waxaan leenaha waa sida Ilaahay uu ula jeedo uu ogyahay. Wa kullu maa wax walba oo jaa fii daalika ku yimid amarkaa dhexdiisa, wax walba oo aragtida Ilaahay ku yimid oo min alxadiidi saxiixi ah can rasuulillaahi ka yimid sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkii nabiga uu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Mu'miniinay, Rabbigii waad arki doontaan sida dayaxa aad u arkaysaan habeenka afariyo tobnaadka uu yahay. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, duruq fara badan ayaana lagu wariyey. Waxaa ka mid ah riwaayada Muslim oo nabigu uu lahaa, dad ayaa waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay oo Rabbigeen maalinta qiyaamo ma arkaynaa? Markaasuu nabigu yidhi: oo idinka ma laydinku dhigahayaa cadceedda oo wax daruuriya aysan ka sokeyn? Mayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: waad arkaysaan Ilaahay sida cadceeddaas daruur aysan ka sokaynin aad u arkaysaan. Marka aragtida dayaxa oo tan Ilaahay ugu shabahayo ama shamsada waa dhinaca caddaanta dhammayska tiran iyo faydmidda muuqata iyo shaki iyo taradud inuusan ku jirin. Sidoo kale, laakiin macnaheedu ma ahan sida iyaga jiha loogu fiirinayo in Ilaahay jiha loogu fiirinayo maaha. Waxaa sidaasoo kale asxaabta nabiga aclaamta waxaa laga wariyey, Allah kala aad u noqday dhammaantood, sida Qurdubi uu ka soo guuriyey, Ibnu Mubaarak, xadiid mutasila, Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi isagoo mimbarka Basro saaran: in Allaha tacaala yabcasu yowma alqiyaamati malakan ilaa ahli iljanna. Maalinta qiyaamaha Ilaahay malag ayuu reer jannaadka u soo dirahayaa. Fayaquulu, malagii wuxuu leeyahay: hal anjazakum Allahu wacdahu? Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday ma idiin fuliyey? Fayanduruuna alxulliya walxulala walaathaara walanhaara walaswaaja almudahara. Waxay fiirinayaan dharka isku jooga oo la siiyey iyo waxa lagu xaragoodo, aahaarta iyo durdurada iyo gabdhaha la nadiifiyey. Waxay leeyihiin: haa, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday waa noo oofiyey. Malagii wuxuu leeyahay: hal anjazakum wacdakum? Ilaahay ma idiin oofiyey wuxuu idiin ballan qaaday? Haa, uu noo ballan qaaday. Mar saddexaad uu ku celinahayaa. Falaa yafqiduuna shay-an, ma waayahayaan shay oo mimaa kii ka mida wuciduu loo yaboohay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, wixii uu noo ballan qaaday Ilaahay waana siiyey. Fayaquulu, malagii wuxuu leeyahay: qad baqiya lakum shay-un, waxbaa idiin haray. In Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu lxusnaa, qolooyinkii wanaagga sameeyey waxa ay leeyihiin midii wanaagga badnayd oo jannada ah iyo wasiyaadatan wax lagu daray. Alaa ina alxusnaa, midda wanaagga badan lihi, aljannatu waa janno, waziyaadatu, ziyaadaduna, annadru ilallaahi, waa Ilaahay oo la fiiriyo. Hadda nadrada Ilaahay markay u xasisho oo jamaalka Ilaahay indhaha ay saaraan, wax kasta oo ay halmaamhayaan oo nicamahay ay haysteen, wax walbana waxaa ka tanbadinahaya Ilaahay aragtidiisa. Fa huwa, wuxuu leeyahay, xaqun haabitun, wax allaale wixii nabiga ka sugnaaday waa wax jira. Kow, wa macnaahu, macnihiisa iyo wa tafsiiruhu, fasirkiisuna, jaarin, waxay ku soconayaan calaa maa araada, wejkii Ilaahay uu doono.
La yidhaha hala macneeyo ama muraadka hala sheegana, waxaan leenahay annagu macnaha aan ka aaminsannahay waa macnaha Ilaahay ula jeedo. Walaa nadkhulu fii dalika maa jaa'a-ha, dhexdiisana ma gelayno, muta'awiliina, annagoo fasirayna, biaaraa'inaa, ra'yadayna ku fasirayna, oo dalaa'ilkaasi mutashaabiha intaan dhex galno annaga ra'yigeennu sida uu yahay si waafaqsan kuma fasirayno. Walaa mutawahimiina, annagoo malawaalaynana ma gelayno, biahwaa'inaa, hawayaalkeenna ku malawaalahaya, sida annagu aan jecel lahay annagoo u nidaamayaynana ma dhex gelayno. Sababtu maxay tahay? Fa innahu maa salima, haddii ma badbaadin, fii diinihi kuma badbaadin, wafaaza biyaqiinihi kuma guulaysan, ilaa man qof mooye ninkoo sallama lilaahi, Ilaahay u nabadgeliyey, tacaala, walirasuulihi, rasuulkiisa u nabadgeliyey, sala Allahu calayhi wasalama, jamiica maa saxa canhumaa, wax walba oo Ilaahay rasuul xaggooda ka asaxay oo muxkam iyo mutashaabiha, oo muxkamka qaatay, ixkaamkiisa ku qaatay, waradda cilma maa shay aqoontiisana celiyey, ishtabaha calayhi, dushiisa ka qasmay, ilaa caalimihi, allihii yaqaanay xaggiisa u celiyey, calaa muraadihi. Walaa tahbutu qadamu lislaami, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.